How to lose your CDL? Sidee leysinkaaga si fudud loogu lumiyaa ama looga dhex baxaa? War saaxiib, haddaad arkinin sheekadan, fiiri. Maalin dhaweyto waxaa dhacday state of Florida oo hawsha hadda ka taagan aa arkaysaan, ooba Florida dhan ay noqotayba immigration caadi isu bedeshay. Yar waxaan arkay shalay, waxaan ka wareystay Florida aadi jiray. Wuxuu dhahay, soo gaariga soo dhigaa lagu leeyahay, soo pull over samee, soo bax, gudaha soo gal, warqadahaaga, inaad citizen tahay, sharciga kuwadi truckga hebel waanta dhan waxaasa lagu weydiinaya. Marka koray waxay kaga qabteen drone. Marka droneka marka lagu qabtayna, waxaa la arkayay dhammaan truckyadii oo adaysi u baakiman yihiin, too much ah. Marka arrinta saasoo taagan waxay ka dhalatay oo hadda kacdoonka cusub keenay waxay ahayd in nin uu U-turn ku sameeyey waddada dhexdeeda, meel ay ku qoran tahay U-turn ma ahan, booliiska loogu talagalay, state trooperka iyo waxaasa loogu talagalay inay istaagaan. So midaa ku sameeyey laneka saddexaad ku jira ay dheheen booliiska. Markuu saa usoo jaray uu waddada dhan saa isugu dadbay baa lagu dhaca, ma garatay? Anyway, waxaa laysankiisii iska daa asaga, xataa naftiisa wuxuu gala baxri. Marka stateyadii o dhanaa, marka arrintii wixii oo dhan, kacdoonkii, khayladii, wixii dhanaa socoto. Marka beryahan waxaa soo badanaya markaa in markuu khalad dhaco ayaa waxaa dhasha in wax layska weydiiyo horta waxa socda. Marka arrintan markay dhacday kabacdi, fiidiyoyadii waa soo tira beeleenba, U-turn meel kasta lagu sameeyey, ilaa gaari walba truckga waxaa ku xiran camera ku xiran. Aniga hadda camera igu xiran, truckga camera igu xiran, gaari walba camera ku xiran, yeah. So marka waxaa dhacday, maadaama gaari walba camera ku xiran tahay, daro walba wuxuu arkay buu soo duubay, waddadii la soo geliyey. Marka target waxay noqdeen dadkii immigrationka oo marka immigrantiga ahaa, Soomaalidii, Hindidii, wixii, because of waxaan dhaqan xumada sameynayaba. Dadka waxay badan yihiin baa la dhahay oo foreignerka oo dibadaha ka imaaday. Dadka caadiga ah waddanka u dhashay maba ahanba. Marka pressurekii iyo culeyskaa badnaaday. Soo saaxiibow, waxay la tahay gaarigan horta Maraykan inta lagu noolyahay truck ma dhammaanayo, because waddankan dhan transportationka dhan oo isku xira waa chainka dhan oo isku xira waa truck. So maadaama waxaan ayna dhammaanaynin, adiha dhammaanin, adigoo imaanina truck la wadi jiray, adoo nooleyn oo dhintaa truck lasii wadi doonaa. Intuu waddankan nool yahay oo waddankan jiro, adduunkana uu jiro, tractorkan iyo tareelahan waa isku xirnaanayaan. Lacagtana raadinaysidna, haddii aa naftaada aweydid lacag ma helaysid. Haddaa weydid waaba dhimatay, laakiin haddii xabsi lagu geliyana dee lacag ma helaysid oo welwel iyo rafaad qof.